Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Somnews oo idinkaga imanaya xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeenimo. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne maanta ku shaaciyey in uu laalay heshiis ay xukuumaddii isaga ka horreysay ee Axmed Siilaanyo la gashay shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo gacanta ku hayay maamulka haamaha kaydka shidaalka qaranka Somaliland ee magaalada Berbera, ammaanka garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barxadda garoonka diyaaradaha ee gaadiidka la dhigo ee baarkinka loo yaqaano. Waxaanu madaxweynuhu amray in la baadho dhaqaalaha ay shirkadahaasi ku maalgeliyeen goobahaasi markii hore iyo xaddiga lacageed ee ka soo galay muddadii ay gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay golaha horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la jiheeyo dhallinyarada dalka, kuwaasi oo aan arkaynin mustaqbal ifaya. Culimada diinta ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in la caawiyo gabadh dhibaataysan oo ku nool deegaanka Buuhoodle. Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa naqdiyey buug loogu yeedhay inuu koobayo taariikhdii SNM, kaasi oo xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana warbixin ayaanu idinka haynaa. Fadeexad ayaa ka dhalatay barta ay Twitterka ku leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO faraceeda Itoobiya. Dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisay iskuulka Alfaaruuq ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad loo sameeyey maanta. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.